Ullahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aa joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta labaad iyo akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Umuuro dhowr oo caalamka kubadda cagta ku saabsan, xubintii maada ahayd, suuqii kala iibsigoo durbo bilowda, qorshihii kooxihii waaweynaa oo haddaba bilaabay inay sii dejiyaan, sababtoo ah waxay doonayaan inay ka faa'iidaystaan koobka dunida marka uu soo gabagaboobo. Durba waxaa ka furmaya suuqa kala iibsiga. Haddaba saxiixa durba lasii diyaarinayo ayaan idin hayaa, isla markaan aan eegi doonaa. Kusoo dhawaada barnaamijkeena. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta Manchester United. Afartii kulan ee ugu dambeysay waxay ahayd baa layidhi macalinkeeduna uu ahaa, iyagu City bay ahaayeen, macalinkeeduna Pep Guardiola buu ahaa. Laakiin afar kulan kadib xalatoola jugti baa ku bilaabatay, tii ku dhacday waa la ogaa markaasi. Markaad waxaa leeyahay maadaama jugtii haddaba ay kusii bilaabatay, kuwan malaha kuwa meel gaarayo uma eka, laakiin waan arki doonaa. Laakiin isbuuc bay nasanayaan, waa energy cusub bay soo qaadan karayaan kulamo. Laakiin waa la ciyaaraya tartanka khamiisnada, way ciyaari doonaan bisha markaas la toddobaadka bay ciyaari doonaan. Kulamada la hakiyey waa Premier League keliya. Haddaba xilheereedkan rag kacsan baa jira. Sanadka 2022-ka rag waxaa jira aadan la hadli karin xitaa, ama markaasi mustawahoodu aadan dhihi karin kuwa waxay yihiin kuwa lala hadli karo. Fiiri, 18 assist buu sameeyey Messi, 16 waxaa sameeyey ninkii ahaa De Bruyne, ninkii ahaa Dembele. 22-ka marka la ego 16 assist buu leeyay. Messi baa laba ka sareeya ninkaa markaasi, De Bruyne markaas waaba saman yihiinba. Haddii uu isagu markaa mondiyaalkana sii ciyaaro, ninkaa mondiyaalka see lagu tegaya? Ma Faransiiska miyaa ku dhaca Dembele inuu ka tago? Xataa warbaahinta waa ka yaabanta. Xavi waxay yihahdeen warkuu sheegayo waa sax, maxaa yeelay canugu kanba haddaan haysano koobka dunida waa laga yaabaa mid kamid a xidigaha ugu janiska badan isagu inuu noqdo. Griezmann iyo kuwan waa waktigooda waa soo dhamaaday. Benzema iyo Mbappe hadday wax rabaan line up ha ka dhigtaan Dembele. Dembele Xavi baan ka hadlaya hadda ma karkariyey, laakiin hadday wax rabin maameelina iska wareega, waa laidinka shaqaysanaya. Haddaba kubadda cagtu waa wax cajiiba. Sawirkan wuxuu ahaa ciyaartii Atletico iyo markaasi Porto. 96 daqiiqo ayuu canugan markaasi gacmihiisa sare u qaaday, islamarkaana faraxsanaa uu dabaaldegaya goolkii barbaraha kooxda kubadda cagta FC Porto. Inay saacad ay tahay wax cajiib ah, waxay isku bedeshay 5 daqiiqa gudahood. 96 daqiiqo, 11 daqiiq markii ahayd, waxaad arkaysaa isagoo ilmeynaya kadib markii goolku isagu dhaliyey Griezmann. Marka kubadda cagtu waa wax cajiiba oo aysan wax sugan lahayn. Haddii maanta halkaas sare cirka aad taagan tahay, waxaa laga yaabaa in markaasi maalmo yar kadib dhulka aad taagnaatid. Marka haddii aad koobka sanadkii hore qaaday, waxaa laga yaabaa sanadka inaadan qaadin. Marka kubadda cagtu waa wax cajiiba, weliba 5 daqiiqa gudahood ayay wax walba isku bedelayaan. Ninkii ahaa Jordi Alba waa nin cajiiba horta, laakiin Xavi baa usoo jawaabay. Jordi Alba soo isagu markaasi ma weerarin barnaamijka Maxaa Cusub aad ku daawateenba, waa idinku soo gudbiyay Inter baan aadaya, sheekooyin sidaasi ah. Xavi baa ka jawaabay, miyay ciyaari doonaan Alonso iyo Bellerin toddobaadkan? Iyaduna waan ku heyna warbixintan ku eegeynaa. Wuxuu yidhi horta waan fahmayaa Jordi Alba waxuu isagu sheegay. Wuxuu yidhi in badan baa markaasi wada hadalnay buu yidhi. Isagu wuxuu yidhi waa nin markaasi fiican oo kooxda caawinaya. Dabcan hadalkiisu waa mandiqi buu yidhi, waa laacib professional ah. Wuxuu yidhi banaanka iyo gudaha garoonkaba intubuu ku fiican yahay. Sidoo kale waana caawin doonaa kooxdu, laakiin isaga waa saaxiibkay buu yidhi. Aniga si cad baan ugu sheegay, intaan ka leexleexan lahaa ma jiro buu, aniga si cad baan ugu sheegaya oo leeyahay saas iyo saas, saas bay noqonaysaa. Haddaad line up tahayna waan kuu sheegaya, line up baad ciyaareysaa. Haddaadan line up ahayna waan kuu sheegaya, waxaan ku leeyahay line up ma ciyaari doontid. Warkiisu waa cad yahay odagu, odaygii markaasi ahaa warkiisu waa cad yahay. Wuxuu leeyahay anigu waxaan idiin sheegayaa inaydan line up lahayn, inaadan markaasi line up ciyaarin. Warkiisu iskuma darsana. Haddaad islahayd waa saas ama odagu warkiisu waa cad yahay sida kelmadu macno u leedahay. Marka waa loo sheegay, waxaa la yidhi line up ma helaysid, iska qaylin. Naadiga kubadda cagta ee markaasi Liverpool waa mid kamid a naadiyada markaasi la garanayo, islamarkaana cajiib ahaa, laakiin xilaareedkan aysan u toosnayn. Liverpool waxay kamid ahayd naadiyada marka toddobaadkan la sugayay, dhagaha laga garaaci lahaa laisla horyaalka, laakiin nasiib ay leeyihiinoo kulanka Champions League kuma ciyaari doonaan. Xataa waxaa laga yaabaa toddobaadka dambe Premier League ku xiga in la hakiyo. Marka 3 cisho wuxuu lahaa daraad haddii aan ku Premier League ku ciyaarno ama markaa maba kuwana la ciyaaraya maba joojinayaan buu yiri. Laakiin hadda nasiib ay leeyihin Liverpool, waxa waaye duca baa u timid, amar alle baa dhaca markaa dhacay. Waxaa leeyahay iyagu ma ciyaari doonaan horyaalku.
Marka garbaashkiinu haddii aad markaa kasii nasan kartaan waan arki doonaa, haddii kale haddii dib laydinku dhigana waan arki doonaa. Aniga waan ka yaabanahay naadiyada markaas Ingiriiska. Horta naadiyada Ingiriiska si kasta horyaalku waa xooganahay, kan ugu fiican ay dhahaan, naadiyada Spain maxay ugu dhibaatoodaan? Ha, naadiyada Spain maxay ugu dhibaatoodaan? Waxaa la ugu dambeysay markaasi la garaacay naadigii markaa ahayd Manchester United, Real Sociedad, weliba Old Trafford, qalbiga ma wadnaha magaalada Manchester, inta lagu yimid dhagaa laga garaacay. Waa sax, waa la iska adkaadaa, laakiin sanadihii ugu dambeeyay markaad fiirisid naadiga Ingiriiska, naadiga Spain, badanaa naadiga Spain baa garaaca markaa adkaanaysa. Saasay tahay xitaa marka la eego kaharitaanka Barcelona, marka laga tago Liverpool way kala qaateen hadda dhibca ahaan haddii loo fiirinayo. Marka naadiyada Liverpool aad arkeyseen waa Real baa dhagaha ka garaacday daraad arkeyseen, sanad koobkii waa laga qaaday. Marka naadiyada Ingiriisku waxaa laga leeyahay, naadiyada Ingiriiska laga leeyahay, waxaa leeyahay haddii ay yihiin koobka Ingiriiska ugu fiican ama wax badan la sheegay horyaalka, kooxaha Spain ma gaaraan tayo ahaan baa leeyahay, kuma dhici karaan. Sanadkan kabta dahabka inuu qaadayo ninkii Robert Lewandowski haddii uusan dhaawacmin, waxaa leeyahay horta ma sahlanaan doonto. Isaga iyo Benzema iyo weliba Haaland iyo Mbappe, afartaab way horta Champions League ka dhexayn doontaa. Durbo wuxuu qaatay man of the match kii, hat-trickii, kubaddii iyo toddobaadkii ninkii ugu fiicnaa isagaa isku darsaday. Toddobaadkii ninkii ugu fiicnaa, man of the match, kubaddii hat-trick ahay, wixii dhammaaba Robert Lewandowski ayaa isku darsaday, isla markaana waa la ammaanayaa sida kelmadu macno u leedahay. Marka wiilka waxaa leeyahay waa wiil cajiiba oo unstoppable, isla markaana Barcelona ay ku nasiib badan tahay iyaduna heshay. Walle Bayern waa idin kuftay, laakiin toddobaadkan baan arki doonaa markuu Bayern ka hortegayo sidee buu noqon doonaa. Toddobaadka markuu Bayern ka hortegayo sidee buu noqon doonaa? Ma kii baan arki doonaa makiinadii goolnay toddobaad kasta arki jirnay, mise laacib la xirxiray, la xakameeyey, aan tallaab qaadi karayn? Waan arki doonaa. Haddaba Barcelona ayaa tallaab u qaaday inay dhaqaaqdo ama u dhaqaaqdo in ay sharciga la tiigsato kooxda kubadda cagta ee markaasi Atlético Madrid. Go-aanka waa gaareen. Barcelona waxay go-aan ku gaartay in sharciga ay la tiigsato kooxda kubadda cagta Atlético Madrid. Warku waa dhay, waxay doonayaan in si cad ay ula xisaabtamaan kooxdan ka dhisan wadankaasi, mana doonayaanba in ay waqti kale ku lumiyaan baa leeyahay. Waxay doonayaan si cad inay ula xisaabtamaan, isla markaana Tebas ba wax laga weydiiyey maanta oo lahaa, "War Tebasow, maxaad ka leedahay?" baa layidhi mushaaraadka Barcelona. Wuxuu yidhi digaa in mushaaraad ay dhimaan bay u baahan yihin buu yidhi. Sidoo kale mar kale waan iibinaynaa iyo waxaas ma yeelayna buu yidhi. Sidoo kale wuxuu sheegay Griezmann labada naadi bay udhexeysa buu yidhi, Atletico iyo weliba markaasi Barcelona. Barcelona dacwad bay gudbinaysaa, waxay leedahay kuwan lacagteeni hana kaga qaado, 40-ka milyan ha bixiyaan. Griezmann bay rabaan kuwa inay usoo celiyaan. Ka war adiga, Atletico waa Atletico, maxaa dhiba hadda? Nin walba maslaxadiisii buu ilaashanaya, maslaxadiisii buu ilaashanaya. Shabakada Sport Mole ee wadankaasi Ingiriiska waxay tilmaamaysaa Barcelona qorsheheedu inuu yahay in ay isku daydo suuqa soo aadan iyagu in ay markaasi ka dulqaadaan kooxda kubadda cagta ee City wiilka Bernardo Silva. 28 jirkan ayaa isagu doonaya gebi ahaanba inuu isaga baxo kooxda kubadda cagta ee marka Manchester City. Waqtidii ugu dambeyn aad baa loo daninayay. Shabakada Sport ee laga leeyahay gobolka Catalonia ayaa waxay tilmaamaysaa markaasi Barcelona in dib ay u qorsheynayso inay soo qaadato Bernardo. Bernardo suuqii ugu dambeeyay Barcelona way isku dayday, juhdi bay bixisay, waxay doonaysa safkeeda inay keento. Hadda waxay leedahay Sport Mole wiilkaasi bay isku dayayaan oo ay rabaan safkooda inay keenaan, sida kelmaddu macna u leedahay. Marka waan arki doonaa. Xogta waxay tilmaamaysaa wiilka isagu inuusan sahlanayn, isla markaana cajiib uu yahay. Marka waan arki doonaa. Waxaa leeyahay xaalkuma sahlanaan doonaba. Marka waa kaa. Haddaba nadiga kubadda cagta ee markaa iyadoo Liverpool iyo weliba markaasi nadiga Manchester United waxay doonayaan inay soo qaataan Jamal Musiala. Waxaa leeyahay warbaahinta dalkaasi Jarmalkana ay tilmaamaysa inay ka warheshay Bayern Munich inay la socdaan laba naadi oo Ingiriiska ka dhisan Jamal Musiala. Jamaal asalkiisu waa Ingiriis, Jarmal baa la siiyey jinsiyaddu waan ogahay, laakiin ta'thiir iyo saameyn baa lagu yeeshay, sababtaaba ku qaatay isagu, laakiin asal ahaan waa Ingiriis, laacib Ingiriisa uu aadi lahaa xiriirka xogaha ka gaabiyeen, laakiin Janis wuxuu ka haystay marka la eego Jamaal waa laacib cajiiba, qaabka uu u ciyaaray waad aragtay. Jamal Musiala heshiis ilaa 2026-ka buu ka haystaa, laakiin naadiyada Ingiriiska baa raba hadda inay qaataan. Marka way isku dayi doonaan, waana ay rabaan iyagu inay markaasi qarash ku bixiyaan siday u qaadan lahayn, iyadoo aan ognahay markaas laacibka muhiimad inuu leeyahay. Markay ugu yartahay markaas 80 milyan, 70 milyan baa la geyn doonaa. Waxay noqotay hadde laacib kasta oo da-yar.
Antony baa 100 laga bixiyey. Musiala marka lalama yaabi doono marka la eego haddii laga bixiyo 100 iyo 110 iyo wax lamida. Sidoo kale Madlo wuxuu leeyahay Liverpool mar kale bay markaa juhdi ku bixinaysaa sidii Bellingham iyagu ay usoo qaadan lahayd xilciyaareedka soo aadan, laakiin uma fududa. Ninka markaad aragtay Ingiriiska u dhashay, lix goolna waa dhaliyay, 14 assistina waa sameeyey xilciyaareedka 2022-23 baa laga hadlaya. Ninkan 44 kulan buu isagu ciyaaray baan ka hadlayna, 44 kulan buu isagu ciyaaray. Marka juhdi buu bixin doonaa, waa sii wadi doonaa marka la eego. Nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Liverpool way rabtaa wiilka inay qaadato. Weliba xitaa Sebastian Kehl waxa uu isagu sheegay ninkan rajadoodu inay tahay inay sii haystaan xitaa xilciyaareedka soo aadan, ma doonayaan waqti dhow inay lumiyaan baa leeyahay. Wiilku mawhibada ayuu leeyahay, waa cajiib, laacib fiican oo markaasi kooxda caawinaya, mawhuub ah. Marka sabab hadda aan u dirna ma jirto bay leeyihin. Mar walba iyagu waxay doonayaan laacibka inay gaarsiiyaan xadka markaasi wow uu ku noqonayo uu u qarxayo. Waxaa jira xidigo badan oo aan qarxino meeshooda iska joogo, sida Julian Brandt oo kale, sida markaasi kuwa kale, laakiin Jude mar walba muhibadiisu iyo weliba markaas gudaygiisa waxay la ordayaan xidig kasta inta rabitaankiisa u yahay ama raqbadiisa inta ay tahay. Aada waasantay. Xubinta labaad waa naga intaas. Salaam.